Ummad walba waxa ay ku faanta waa afkeeda. Huwiyada ama dhaqanka ama xadaaradda ama jinsiyadda qofka waxaa laga fahmaa waa luqadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay af Soomaaliga. Maanta af Soomaaliga asagaaba dacwo keenayba, asagaaba dood qababa. Wuxuu leeyahay af Soomaaligii anaguna la hadlaya, idinkaa idinla hadlaya, anaguna la hadlaya, bulsho weynta Soomaalida buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: igu faan asaagaa, igu bara aqoontane, akhriskayga nooley, abidkaa i horumari, awooddayda weyney, inintayda baaqbaaq, anigaad i leedahay, waxaan ahay afkaagi. Af ma jiri kara dad la'aan, laakiin dad waa jiri karaan af la'aan. Adduunyada kale markaad afkooda ku hadlaysa aad bay u ixtiraamayaan. Allah ilaheyo, waxay dareemayaan farxad in muwaadin aan iyaga ahayn afkooda bartay oo si fiican uga hadlay. Annaga markaan Ingiriiska ama Carabi ama aan tagna, muxuu ahaay, America, waxaan leenahay meeshii nimco ahayd nimco oo feeri luqad iyada aan adi aad ka sarrayso isu hoos dhigaysaa, isu dulinaysaa. Sax meesaas yaa af Soomaalka dacwo kama. Wuxuu yidhi: igu faanasaaga, igu bara aqoontana, akhriskayga nooley, inintayda baaqbaaq,